Maxaad ka taqaanaa haweeneydii difaacday Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam? Diinteena Islaamka ama saxaabada markii looga sheekeynayo, waxaa badanaana looga sheekeeyaa oo aan maqalnaa saxaabiyaad rag ah. Haddaba soo ma jiraan haweeney ama haween usoo dagaalamay diinta Islaamka? Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaynaa haweeney difaacday Nebi Maxamed sal slam, haweeneydaas oo magaceedu yahay Nusayba bintu Kacab. Nusayba waxay ahayd saxaabiyad ka qayb gashay Albeyca Alcaqaba Alkubra, ama waxa loo yaqaano beycadii ugu weyneed ee Nebi Maxamed sal slam iyo isla galeen Ansaar. Nusayba radiallahu canha waxay ahayd saxaabiyad aad u jecel in ay difaacdo diinta Islaamka, waxayna ka qayb qaadatay dagaalooyin fara badan oo ka mid ah dagaalkii Uxud. Nebi Maxamed markay difaacaysay ee dagaalamaysay uu arkay, wuxuu leeyahay: "Ma ltafattu yamiinan walaa shimaalan ilaa wara'aytuha tuqaatil." Nebigu wuxuu leeyahay, midig iyo bidix ma fiirinin ilaa waxaan arkay Nusayba oo dagaalamaysa. Nusayba radiallahu canha dagaalka Uxud kadib dhaawacyo badan way.